Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aano hor leh oo ku saabsan bandowga saaran magaalada Muqdisho muddada toddobaadka ka badan si loo xakameeyo fayraska corona oo soo ritay dad ka badan 280 qof oo intooda badan Muqdisho ay ku nool yihiin. Waxaa saacado naga xigta bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna waxa ay filanayeen in laga khafiifiyo bandowga, balse taas cagsigeeda ayaa dhacday. Go'aanada cusub ee lasoo saaray waxaa ka mid ahaa in habeenkii laga bilaabo 7da fiidnimo ay tahay bandow magaalada. Sidoo kale maqaayadaha Muqdisho ay fursad u haystaan keliya muddo 2 saaca in ay cuntada ka iibiyaan macaamiishooda. Milkiilayaasha maqaayadaha qaarkood oo aan la hadalnay ayaa sheegay inaysan isbixin karin cuntooyinka maqaayadaha ay sameeyaan iyo waqtiga loo qabtay oo aada u yar. Abuukar Sheekh Muxidiin oo maamulo ka ah mid ka mid a maqaayadaha Muqdisho ku yaala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka qaado canshuur, waqtiga ay shaqayn lahaayeenna ay aada u soo koobtay. Waxaana uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya tixgelinta codsiyadooda, maadaama ay dhibaato ku tahay isbeddelka ku yimid waqtiga bandowga magaalada saaran.
Wallahi arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maqaayadleyda, aad culays ugu ah. Waxaan bixin jirnay anaka xilliyada Ramadaanka afur baan bixin jirnay. Afurkii haddaan bixinno, waxaa kastamar nagu xiranaa jiray oo ka noogu imaan jiray, maxaan ku yidhaahdaa, suxuur noogu imaan jiray. Arrintaas hadda oo xalay soo saaray taliyaha booliska Soomaaliyeed waa arrin aan laga fiirsanin, waa arrin aan lagu tixgelin dadka maqaayadleyda. Anaka canshuuraan bixinnaa, wax tixgelin ah arrintaasna laguma siinin. Marka arrintaas waxaan ka codsanaa madaxda dowladda ugu sarrayso inay arrintaas ay dib ugu noqoto, iyadoo fiirinayso shacabka dhibaatada ka soo gaarayso.
Bulshada waxaa ku jira dad Ramadaanka ka afura, ka casheeya, kana saxuurta maqaayadaha Muqdisho, waana kuwa saameynta ugu xooggan uu ku yeelanayo amarka cusub ee dowladda federaalk ee soo saartay. Magaalada waxaa laga dareemayaa culays dhaqaale iyo shaqo yari, waxaana jira dad maqaayadaha ama dad ay qaraabo yihiin ku tiirsan oo u afur doonta. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo xilliyada Ramadaanka saaran ama ka cunteeya maqaayadaha ayaa sheegaya in dowladdu ay ka filanayeen waqtiga bandowga in ay u dheereyso inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ay cod dheer madaxda dalka ugu baaqeen in wax ka beddel lagu sameeyo habka uu noqonayo bandowga laga bilaabo 1da bisha Ramadaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay la imaato qorsho ka duwan qorshahan, oo maxaa yeelay xilligii saxuurta iyo xilligii afurka iyo xilligii salaada oo maxaan kuu sheegaa masaajidada la aadi jiray. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa dowladdeena inay shacabku u dhimriso ee waxaan ka duwan la imaato insha Allah. Duwan awal 2 saac ay ahayd, waxaan ka sugaynay inay waqti noogu dharto 4 saac iyo 3 saac bandowga uu la soo rogo, laakiin hadda waxaan sugaynaa insha Allah inay isbeddelka la imaado.
Bisha Ramadaan ee barakaysan ee la yidhi dadweynuhu hal saac wax ka badan socma karaan, war hal saac maqribkaaba laga baxay. Goormuu qofku raashin raadsanaa? Waa yahay taraawiixdii waaba la diiday sida muuqato. Suxuurtu waa barako, suxuurtu waa barako. Ramadaanka barakadiis waa suxuurti. Biyaa iga go'i kara oo inaad caw u baahanahay, wax walbaa weyn karaa. Taasi waxay noqonaysaa cadaadis, mana yeeli doonno, mana oggolaanayno. Waa in waxaas wax laga beddelaa. Cabashada aan u jeedinayno nidaamka jiro ee gobolka waa taas, waa in nidaam loo helaa dadka suxuurta wakhtiga. Haddii kale qof walba waa inaad keentiin taleefanno la idinka waco, cid walba waxay u baahan tahay gurigeeda ugu keeni kartiin sida dowladaha horu maray.
Milkiilayaasha maqaayaduhu waxa ay noo sheegeen in xilliyada ugu badan ee Ramadaanka wax laga iibsado ay tahay maqribyadii iyo wixii ka dambeeya 3 saac kadib salaada taraawiixda. Dhibaato ayay markii horeba ku qabeen xilliga bandowga oo ahaa wixii ka dambeeya 8da fiidnimo, haddana ay uga sii dartay, sida uu sheegayo mid ka mid a milkiilayaasha maqaayad ku taala Muqdisho.
Bandowga oo halka saac lagu koobay aad iyo aad aan uga dhib qabnaa, waana nugu dhib. Waxaana in noola kordhiyo, yani waqtiga waqti noogula daro, maadaama 2 saac ay ahayd tii labadii saac annagoo dhib ku qabnaa oon hadda meel la mari kara gaadiid socda oona jirin adeega jireen. Muxuu ahay waqtiga oo taraawiixda ka bacdi dadkuna soo socodkooda iyo waxyaalahaas waqtigaas afurta ka bacdi ay qaadan jireen. Hadda waqti lagu qaato hadda maba la joogaba, waqti waa iska gaaban yahay. Marka waxaa cabashadeenna aad uga qaylinaynaa, dadweynahuna nala qabaan, in yacni waqtiga noola kordhiyo oo dhibaatooyinka maqaayadan haystana ay ka mid tahay howlahaas.
Waxaa sii kordhaya amarada kala duwan ee ku saabsan ka hortagga coronavirus oo ay soo saarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Awaamiirta cusub waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelan doonaan Dadka aada xilliyada Ramadaanka salaadaha taraawiixda iyo taajudka oo la tukado 10-ka dambe ee habeenkii waqtiga dambe haddii aysan wax isbedelin. Coronavirus ama COVID-19 waxa uu soo ritay guud ahaan Soomaaliya 286 ruux, 14 qof ayaa u geeriyootay, halka tiro kalena ay kasoo caafimaadeen.